Shirkadda YouTube-ka ay ugu dacweysay. Brother, aniga xaq ma u lihi miya inaan qofkan doono taageero? Maxaad adiga markuu qofka maaragtay jooskiisa ka hadlo u ataagtaa? Xaasidnimada laguu sheegaayo adiga aad ka hadashid, aad dadka ku tilmaamtid, qofka ugu horey xaasidka adi waa.
And calling Captalion Anis Chopped. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleyn. Ha iskhaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkaygan idin soo gaari doono, aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelkeerka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeysay. Intaasoo dhan oo aad samaynaysana xisaabta ku darso, wax lacaga ma ahan, waa free, waa bilaash. Inta channelka soo booqato, aad daawato, haddana aad ka laawato, waa kuu damiiro xumo. Marka subscribe saar channelka. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Sida caadada iyo dhaqankaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daaran yahay gabar la yidhaahdo Bintu Fatima iyo King CK. Gabadhaa la yidhaahdo Bintu Fatima oo ah youtuberad Soomaaliyeed ayaa weerar waxaa ku qaaday King CK. King CK waayadanba wuu caadiyeysnaa in uu weeraro youtuberada Soomaaliyeed kuwoodii aan asiga ku mabda'a ahayn, macnaha asiga aanan ammaanaynin oo asiga aanan taageeraynin oo asiga aanan ka hadlaynin. Haddii ay qaataan video uu leeyahay King CK, wuxuu dacwad iyo weerar ku qaadaa youtuberadaasi. Marka gabadha Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bin Fatima oo CK dhibaateeyey, waa haddana gabar soo dadaashay. 7 bil ayay YouTube-ka ku jirtay. Waxay sheegtay gabadha in meelihii ugu dambeeyey ee natiijada YouTube-ka ay maraysay. Waxay soo dadaalaysay 7 bil. Qof 7 bil YouTube channel u furnaa, 7 bil video soo gelinayay, soo dadaalayay, wax soo sheegayay, codsi dhiibanayay, subscribe baryaayay, in maanta xabsi YouTube lagu xiro, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Oo weliba qofkii yaqaanaa yaqaano copyright wuxuu yahay. Marka gabadhan bal waxa ay leedahay Binti Fatima ila daawada.
Maanta ujeedtin Binti Faadima wejigeeda kama muuqato farxad, nashaad, maaragtay dhoola cadayntii hore uga barteen. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa in aan fariin u diro qof aad wada ogtihiin.
Waxay tiri gabadha walaasheen, waa u jeediin maanta Binti Fatima kama muuqato wejigeeda nashaad iyo farxad. Waxaana rabaa, ayay tiri, inaan fariin u diro qofaan wada ognahay ama wada ogtihiin. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo 7 bilood dadaalaysay inay maanta ayadoo oo ka xun farxaddeedii ka zuushay, intaasi sugaysay, waxay haminaysay in qof xaaladda YouTube-ka og, sababta loo jooga og, in laga bariiseeyo og, in uu ku dhaqmo doqonnimadaas iyo xushnimadaas. Bal gabadha Binti Fatima oo hadlaysa ila daawada.
Ogtihiin. Qof aa wada ogtihiin. Fariintaas yaa u diri doonaa? CK aa fariin u diri doonaa. Brother, marka ugu horeyso, qofna adigoo insaan ee ma taxkumi kartid, qof ma taxkumi kartid. Yani qalbigaaga inaa qofka dhaqdhaqaaqiisa xakuntid.
Waxay leedahay waxaan fariintaa u diri doonaa King CK. Brother, weli walaalkay ayay leedahay, oo weliba xishmad ayaa gabadha ka muuqato. Waxay usii raacisay brother, qofna qalbigiisa ma xukumi kartid mana taxkumi kartid. Bal Binti Fatima ayaa wadata kubadda, aan kusii socono.
Go first and next video adi aa reactionkaa soo sameeyey 5 bil 6 bil ka hor, waqtigaa Malaysia joogtay, aan showgaaga reaction kasoo bixiyey, aa inta YouTube channelkayga gashay, wax 5 bil ka hor ah raadisay, ayaad waxaad igu dacweysay shirkadda YouTube.
Gabadhan videogan oo King CK uu ku dacweynayo, waxay tiri 5 bil ka hor waaga uu Malaysia jiray ayaa reactionka bixiyey. Waxay tiri waxaad baaritaan ugu dhaqaaqday YouTube channelkeyga, waxaad ka raadisay video kaaga inuu ku jiray in kale. Markii aad ka soo heshay 5 bil ka hor video aan reaction ka bixiyey, in aad YouTube-ka iigu dacweyso. Waad dareemi kartiin video 5 bil ka hor reaction laga bixiyey waa wax tegey, in maanta YouTube-ka loo geeyo oo la yidhaahdo gabadha Binti Faatima la yidhahdo video aan xaquuqdiisa leeyahay ayay qaadatay, oo YouTube-kana uu message usoo diro, copyright lagugu heystaa dhaho. Taas waa nasiib daro ummadda Soomaaliyeed ee haysato. YouTube-ka sababta loo joogo iyo xaaladda loo joogo qof kasta oo Soomaaliyeed wuu ka dharagsan yahay. Qof kasta oo YouTuber aana iskaba sii daa oo wuxuu og yahay waxa meesha yaalo. YouTube-ka sababta loo joogo waxay tahay in lagu shaqaysto, waxay la mid tahay in lacag laga sameeyo. Laakiin YouTube Soomaaliyeed inuu YouTube kaloo Soomaaliyeed copyright saaro oo hor istaago arsaaqdii uu halkaa ka heli lahaa, uu ka quudan lahaa, uu isku dayo inuu hor istaago, uu xiro, waa nasiib daro weye aad iyo aad. Weliba qof mar walba sheeganaya inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay qof dadka caawiyo, inuu yahay qof qalbi nadiif ah, inuu yahay qof aan xaasid ahayn. Laakiin taas muhiimaddeedu ma ahan inaan maalin walba anigu afkeyga ka dhaho waxaan ahay qof wanaagsan, waxaan ahay qof qalbi nadiif ah, waxaan ahay qof aan xaasid ahayn, inaan anigu afkeyga ka sheego, laakiin ficilada aan anigu ku dhaqmaayna ee dadka u riyaaqaynin. Taas mala dhihi karo waa wanaagsanahay. Laakiin haddii aniga laysoo ammaano oo laysoo qurxiyo oo laygu soo riyoodo ama codsi la iisoo dirso, laysoo baryo, waan qoslaa, waan farxaa, reaction heer sare aan bixinaa, farxadda adduunka. Haddii wax negative ah la iga sheego ama qaladka keyga ah la saxo ama la toosiyana, waxaan weerar iyo hujuum ku qaadaa YouTube-kii aniga waxaa igu sameeyey. Haddii uu video iga haayo, waxaanba isku dayaa inaan gebi ahaantiisba cancel-eeyo ama YouTube-kaas aan xiro, ama haddii uun video igaanina aan jawaab u celiyo. Taas nasiib daro weyn waaye. Bal gabadha Binti Fatima la yiraahdo oo channel-ka copyright uu ka saaray CK, bal ila daawada mar kale.
Shirkadda YouTube-ka igu dacweysay. Brother, aniga xaq ma u lihi miya inaan qofkan doono taageero? Maxaad adiga markuu qofka maaragtay jooskiisa ka hadlo u ataagtaa? Xaasidnimada laguu sheegaayo adiga aad ka hadashid, aad dadka ku tilmaantid, qofka ugu horay xaasidka adiga.
Waxay tiri, "Brother, aniga qofkaa rabo ma taageeri kari miyaa?" Gabadhan waxaan u malaynayaa in ay Dirisla Cabdi taageertay oo ay video ay Dirisla Cabdi ku taageerayso ay soo dhigtay social media. Taas ayaa sababtay in CK uu weerar ku qaado. Midda kale, waxay tiri, "Xaasidnimada aad ka hadasho mar walbo waa adiga," ayay tiri, sababtoo ah mar walbo ayuu ka hadlaa xaasid, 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 xaasid. Wuxuu niyadiisi tahay ayuu og yahay. Marka wuxuu u malaynayaa mar walba inay dadka u jeedaan. Marka sidaa darteed mar walba wuxuu isku dayaa inuu dadka siro oo yiraahdo, "Anigu xaasid ma ihi, anigu nin qalbi wanaagsan ayaan ahay, anigu waxaan ahay saasaan ahay, anigu saasaan ahay." Waktiga ayaa kuu hiiliyey, waayaheed ayaana haysataa, ee ma ahan in aad ka wanaagsan tahay dadka YouTube-ka ah isticmaalo ama YouTuberada ah. Laakiin every dog has his day, dhahdaa Soomaalida. Ey walbo maalinuu leeyahay, ey walbo maalinuu leeyahay. Laakiin in aad YouTuberada Soomaaliyeed mar walba aa weerarto foolxumo weyn waaye. Copyright strike-na qofkii qof saara waxay la mid tahay asigoo dilay, xaqiiqda runta markaan ka hadlo, sababtoo ah wuxuu qofkaasi isku dayay in uu noloshaadii aad samaysatay uu baabi'iyo. YouTube-ka waxaa laga sameeyaa nolol, waa laga casheeyaa, waa laga quraacdaa, waa laga labistaa, guryaha laga gataa, baawuraa laga gataa. Ninkii marka hor istaaga waxaad soo shaqaysay muddo intaa la eg soo aruurinaysay oo maalin walba laheyd waxaa idinka codsanayaa inaa subscribe ii saartaan channelkayga, haddana uu qof maalaayacni iyo 2 daqiiqo iskugu dayo inuu ku xiro, waa arrin keeni karta cawaaqibkeeda iyo dhibaatadeeda. Marka dadka Soomaaliyeed aniga mar walba waxaan usoo sheegayo ama waxaan usoo bandhigayo waa waxa saxda ah.
Iyo dadka sida ay yihiin dhaqankooda saxda ah. Aniga walwalka ma qabo horumar inaan ka gaaro YouTube-ka, dhibaato kuma qabo in aan horumar ka gaari waayo, laakiin mar walba ummadda waxaan u ifinaa halka il ay leeyihiin. Halkaa il ay leeyihiinna waxa ay ku arkaan ay yihiin wax wanaagsan, inaysan ahayn wax xun. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in dadka Soomaaliyeed ee halka il ay leeyihiin ay ku arkaan waxa xun iyo ciddii sheegaysa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qofka ummadda Soomaaliyeed cadowga ku aana ha iska arkaan. Qofka mar walba iskaga dhigayo qof wanaagsan inuusan qof wanaagsan ahayn, oo 10-kaas daqiiqo oo lacagta ka sameynayo viewgaas aad daawan doontaan ayuu iskaga dhigaa qof wanaagsan, laakiin dhaqankiisa iyo xaaladihiisa oo dhan waa dhaqan ciyaalnimo oo doqonnimo ku daahsan tahay weliba. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo videogan arkana waxaan ka codsanaa in uu ra'yigiisa sida quruxda badan u nala wadaago, like saaro, share gareeyo. Tan iyo kulantideena dambena waa Tiiti Cadoo idin leen nabad.